Ibnu Abuukar Isbitaalista Hosbital oo ku yaala isgoyska Danwadaagaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa fuliyo adeegyo caafimaad oo kala duwan sida cudurrada guud iyo qalliinka. Cisbitaalkan oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo Siiriyaan ayaa ka kooban qaybo badan sida qaybta shaybaarka, qaybta dhiig qaadista, qaybta raajada, qaybta lafaha, farmasi iyo weliba qaybaha xaaladaha degdega ah oo lagula tacaalo dadka qaba xanuunada halista ah iyo kuwa qaba dhaawacyada, qayb umuliso, qaybta carruurta iyo haweenka, iyo sidoo kale qayb kaloo bukaan jiif ah. Waxayna dhakhaatiirta cisbitaalkan ka howlgalo ay u fidiyaan bukaanada daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Doctor Bashiir Cabdikariim oo loo yaqaano Doctor Indhacadde, dhakhtarka lafaha ee cisbitaalka Ibnu Abuukar, ayaa sheegay inuu cisbitaalkan fuliyo kabidda qalliinka lafaha, bedelidda simaha iyo jilbaha, wuxuuna sheegay inuu ku guuleystay bukaano badan oo la ildarnaa xanuunadan.
Aan u qabano ama bulshada Soomaaliyeed ee nagu soo booqato isbitaalka waxaa ka mid ah qalliinada lafaha iyo kala goysyada, bedelidda jilbaha iyo sinaha, kabidda iyo toosinta lafaha qalloocan, toosinta caga qallooca, la tacaalidda dhaawacyada kala duwan ee soo gaara bukaanada. Waxaana rajaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan si xaqabtiran ugu baahi tiri doono dhibaatooyinka kala duwan ay qabaan dhanka lafaha iyo dhaawacyada. Marka
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Ibnu Abuukar, Maxamed Sheekh Cali Maxamed, ayaa sheegay in dhakhaatiirta cisbitaalkan ay heegan yihiin mar kasta, islamarkaana ay u adeegaan xilli kasta dadka caafimaadka u soo doonta, iyadoona uu dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan xaalado dhinaca caafimaadka ah iyo khataraha ka dhasha qaraxyada.
La aasaasay 2020-ka, wuxuuna ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan Danwadaagaha laga soo leexanayo Sooba. Markaa kasoo leexato ilaa Bulxubey, Danwadaagta ayuu ku yaalaa. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan ee isbitaalka uu u shaqeeyo. Qeybahaas ayaa waxaa ka mid ah qeybta emergency-ga, iyadoo dad qualified ah, dhakhaatiir gooni ah u shaqeyso iyo heegan u ah. Qeybtaas emergency-ga ayaa isbitaalka leeyahay oo dhaawacyada lagu soo dhaweeyo. Isbitaalka waxaa kaloo u diyaar idiin diyaar gareeyay qeyb IPD ah, bukaan jiif ah. Isbitaalka wuxuu idiin diyaar gareeyay qeyb OPD ah, bukaan socodka ah ee isbitaalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaa kaloo isbitaalka diyaariyey qeyb laboratory ah oo shaybaar casri ah, mashiinadiisa, qalabadiisa u dhammaystiran yihiin. Isbitaalka wuxuu leeyahay operation theatre oo qeybaha saalada qaliinka ah. Qaliin inta la sameeyo Soomaaliya lagu sameeyo isbitaalka wuu sameeyaa, waana u diyaar gareysan yahay. Haddii mashiin tahay, haddii dhakhtar tahay, haddii wax walba ay tahay, wuu u diyaar gareysan yahay. Isbitaalka waxaa kale uu leeyahay dhakhtarka haweenka, qaybta deliveryga. Isbitaalka wuxuu leeyahay qayb delivery ah u diyaar gareysan, waxaana jooga dad dhaliya haweenka oo specialistyaal ah. Waxaa kaloo sii jooga dhakhtar specialist ah oo obs and gyne ah, cudurrada haweenka ah, oo u taagan xaalad kasta ay hooyadaas gasho. Isbitaalka wuxuu hadda qeybahaas ay hadda ka shaqeeyaa. Isbitaalka wuxuu kaloo leeyahay qeyb carruurta ah heegan u ah oo dhakhtar carruur ah u taagan mar waliba 24 saac aa heli doonto insha Allah. Isbitaalka waxaan rajeyn doonaa inaan kusoo kordhi doonana muddooyinka soo socda barnaamijyo badan sida qalabyada CT scanka, dialysis mashiinka keliyaha. Qeybahaasna isbitaalka inaan kusoo kordhin ayaan rajeyn doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada isbitaalka Ibn Abuukar. Mar walibana waxaan heegan idinkugu nahay inaan bulshada u dhimrino una shaqeyno, duruufo kastana aan la qaadano.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka Ama App Store-ka. Premier.